Ma dadkaasa marka anigu la tartami karaa? Ani Zuhura lama tartami kara, kabtoodana ima gashe. Madaxaan usaa, madaxaasa ii saarantiin. Walaalayaal, walaalayaal, hawshiina wata. Isku kab wallahi nooma gasho oo bilaahi nooma gasho. Waxaan ku idhi waa iga rayseen, Soomaaliya oo dhan baa ka rayseen, annagoo dhan baa naga riwaayadaysataan, annagoo dhan baa nagu ciyaartaan, laandheerayaal baa tihiin. Waxaan ku idhi shaqaa noo yeeshaan maalin kasta oo ayna kala soo hadalno idinkaanu markaas. Marka daraamadiina wada, idinkana annaguna waaba u baahannahay waxaan iskaga xaraabaysano, iska daawano, maante. Marka gees ka wata xaraabadiina. Marka ilma adeerayaal, daraamo aroos ku xiran, daraamo mustaqbal ku xiran. Anuu maalinta ilmo dhalaan kuwaas ilmaha maxay ku sheegi doonaan? Ilmihiiba, ilmahaaba, ilma hadday dhalaan baaba anuu ka dhaxsanaayba. Labadoodi baa saa iskaga ballaaranay. Waa ninkii dhahaya ka waran intuu iyada layrka ku jiro, bal aniga maya, gabar waaba gabar, waxaan dhihi karnaa waaba iska gabar, moogtahay ninka mas-uuliyadda asagay saaran tahay. Ka waran ninkii naagta intuu meesha lasoo fadhiisato intuu ka gabado tuurayo dhahaya anigu waa toobad keenay, anigu waa toobad keenay, shiikh baa noqday, anigu waa ka toobad keena. Waxaa ka sheekaynaysaan yaa la dhahaa? Ilaahay baa ina ku dhaarshay. Ka waran ninkii saa dhahayayba hadda wuxuu ku leeyahay xabiibi suud baa soo xiranaya, adna taash baa kuu xiraya. Haa walahi beentaa maha, Mrs Gool baa lagu mashquulo markay soo baxday, markaas ayagu dameen. Waa dad ayaga dhan daraamo u baahan. Marka dee jimcaha maxaa ku dhex jiro? Maxaa jimcaha ku dhex jiro? Jimcahan hadday rabaan xataa si fiican dee jimcaha uga waxeeyaan, laakiin ninka dhegeyso, Istaahil, dadku waxay dhahay Istaahil baa saana, Istaahil baa saana. Ninka ka daran adduunka Ilaahay ugu daran, ninkii dhan oo gabadha qabay oo dhahayo naagta inkiraya, yaa la dhahaa? Maxay hayta? Waa shiikh baa u tegay, waa la isixir furay, qur-aan baa la isaaray. Haye, haddana maanta xaggaasu soo fadhiya, xabiibi, xabiibi. War iskuma xishoonaya xataa, ma dhahayo waxaa maanta shalay sheegaysa iyo wax maanta sheegaysa. Remember inta lagu soo qabtaa lagu dhahaya waa waxay, waa maxay wuxuu ka hadlayo, warkaagaan iska hor iyo kor imaanaya maxay yihiin, xataa isma dhahayo. Dadkii naga xumaa, nin weyn oo xataa naftiisa cadowga ugu filan tahay, mafahanta? Nin raga oo naaqaba oo mas-uul, naag mas-uulka ah, ya shiikh intuu u tag, shiikh maskiinka aad dambiga dusha ka saaraysa iigu daranba. Shiikha aad dambiga dusha ka saaraysa ka waran? Gabadhaba asagaa waalida ku riday, gabadhaba asagaa waalay, because dadka meel qofka markii loo raaco, walaa macaanday, meel marka qofka loo raaco, okay, oo meel aa ugu imaanaysa haa, laakiin ninka meel loo raacay meel looga taga midna ma lahan. Dee gabadha iska dhaafba. Aniga Istaahil waxba ma dhahay, iyadaaba dhaantayba. Hadda maalmihii ugu dambeysay suma ogid Istaahil in iyadu ignore garaynaysa, iyadu mayna caayin. Wixii wax caynaya waa asaga, wixii wax oo ka cararaya waa asaga. Wuxuu dhahaya waa la isixray, qolkayga waxay taalaa akoonkayga, waa la isixray, qur-aan baa la isaaray. Gabadhii inta lala soo qabsado uu hoos fiirinayay. Haye, ayada iyadoo dhahaysa ilaahu nin isii, ilaahu nin abgaala isii, ilaahu jareer meesha kala shaqaynaya xataa saaka waana soo hor istaajisay. Haye, waayba heerkaa loo gaarsiinayaa gabadha? Heerkaas gabadha wuxuu u gaarsiinaya inuu views ku helo, asagaa isticmaalayo, asagaa ku dhahayo. Ani maba rababa inaanba afaarahooda ku cadda, laakiin sideedaba wallaahi, wallaahi waxaa raba inuu ku waashay viewska waa asaga. Waxaa dhahaya waxaas samee waa asaga. Anigu hadda ogaaday Istaahil waa maskiinad, waa lagu baasha oo ninkaasaa ku waxaysanaya, asagana viewskaas bas u rabaa. Ya aamina, wallaahi. Haye, iyadoo madaxa qaawan yahay xaggaa soo fadhiisatay, maxay hayto? Haye, waxaasoo dhan samee buu dhahaya, saa u helno. Anigu wallahi ninka ani mataqaanaa, anu Istaahil waa iskala kaftamaa oo Istaahil waxba ma dhahay, laakiin wallahi bilaa ninka mataqaanaa isnish normaal, nin caadiya ma aha wallahi. Jimca jimca iyo waxaas ma aha, laakiin sidiisaba si kale u fakarayaa wallahi bilaa. Yaa waaye ninka oo Soomaaliga ah oo Muslimka ah oo wiil Soomaaliyeed ah oo dhaqanka lagu soo koriyo oo dhahaya maantay oranayaa isu soo qaawisaa views u helno, ora jareer soo istaaji inta keen ha lagugu sawiro adinku cunno isla samaysanayo, adoo dhahayo nin baa i guursanaya, maxay ahayd, intaa ka baxaya, intaa ka boodaya. Ninka dhahaya naagtiisa yuu yahay? Hadhowtina dhahaya xabiibi cadow baan leenahay. Cadowga adiga ahan yuu yahay? Cadow hadday Istaahi leedahayna adiga cadowgeeda koowaada dee. Naftaadana hadday cadow leedahay adiga cadow ah. Runta markii laga hadlo, labadoodan ayadaa, labadoodana qof caafimaad qaba ayadaa u dhow. Wallahi runta markii laga hadlo, waa xanuunsanaya xataa ma dhihi karo, because xanuunka Ilaahay baa keena. Laakiin social mediaha inuu caan ka noqdo, walaal, waxa caanimada waxa kuu dhaantaa wax kale ku raadi, si kale, qaab kaleeto. Nawsa hadda wax ku raadanaysid waa foolxumo iyo ceeb weeye.
Halkaasaa gabadha maalina keenaysaa, maalina kasii cararaysa, maalina kasoo cararaysa. Dhaaf dheh, wallahi ana iga soo booday ninka, wallahi ana iga soo booday, ma fahantay? Wallahi bilaahi ani istaahillan waxba ma dhahay, because istaahil walaa iyadoo sideeda iskaga qaylqaylinaysa anaga TikTok noogu imaatay. Istaahil anigu qofka biniaadanka maalintii sidaa ku barto hadduu iska bedelo ha, laakiin istaahil iyadoo sidaas noo imaatay. Laakiin istaahil yaa sii waalay? Istaahil asagaa sii waalay. Haddii istaahil uu intuu ag fadhiisto uu dhihi lahaa ma rabna views, intaasaa nugu filan ku daawanaysa istaahil caan. Hadday caannimo wax taraysana, Afrika iyo Aasiya Soomaali jooga wuu ku yaqaanaa, meel kastaa lagaa yaqaanaa. Hadday wax tarayso, maxaa la isku siiyaa? Waxba la iskuma siiya dee, lacagna laguma helo. Hadduu dhihi lahaa intaas maba gaari laheenba, laakiin asagaa wuxuu dhahayaa viewsku waa naga dhacay, viewsku waa hoos nooga dhacay. Suure, dhibka waa adiga, adigaa maalin kasta ka hadla. Dee dhibka wala aniga maaha, ani keligii kama hadlo, Soomaaliya oo dhan baa ka hadasha. 10,000 oo daawanaysa masuur baa u dirtay? $15,000 baad ku $15,000 iga dheh, lacag bay hor carartay. 15,000 oo qof baa ku daawanaysaa, masuur baa inii dirtay? Idinkaa rabaan daraamada walaalayaal, idinkaana ka waalayoo daawanaya. Haye, anigu waxbaa soo gudbiya, falaqeeya ahay, weriya ahay, wixii la daawanaya inii soo gudbinayaa. Haye, maxaa ku daawanaysaan idinku? Fiidiyoyada inii soo gudbiyo iyagoo ku saabsan baa ka jeceshiin inaa 200 oo fiidiyo oo Sheekh Mustafa inii soo dhigo. Idinkaa ka jecel. Haye, ani ma ana isdaawado, aniga dad baa idaawado, dadka idaawado waxay jecel yihiin baa usoo gudbiyaa. Idinku iska daaya. Haddaa iisoo qortaan "Suhur ma rabno, ma daawanayno", dee inimas keenayo. Mafahanteen? 15,000 baa ku daawanaysaan, idinkaa daawada, idinkaa waalay. No, aniga dadkana waxa waala, runta haddii laga hadlo, waa dadka wax daawado. Waxa aniga Suhuura baa ku dhahay inaan wax falanfalaqeeyo oo TikTok saas ayaamahan aan waxbarashadeeda xataa ka saaqida idinka weeyaan, because idinkaa idaawanaya aniga. Laakiin haddiina idaawan lahayn xataa waxbaan baran lahaa, idab baa yeelan lahaa. Marka dadka wax soo gudbiya ma ahan dadka waalo, waa dadka daawanayo. Runta markii laga hadlo, barnaamijkaas haddaa ka dhici lahaydeen oo idinka daawan lahayn oo idinka ka dhici lahaydeen, ayaka xataa way isku ceebsan lahay, because dadkan waxa ku dhiirinaya inay maalin kasta waxun sii sameeyaan waa viewska. Viewsku markuu hoos uga dhaco waxay rabaan daraama. Daraamo markii la keeno idinka dhan waa soo yaacaysaan, waa u tegaysaan, ayakana daraamadii bay rabaan. Runta miyaa la rabaa mase been, walaalayaal? Waa ogahay arrinta isheeg ninka ilmaha malyuun, laakiin Malyuun baa dee warkooda asaga hadalkiisa maxaa Malyuun baa anaa soo wareysanaya Malyuun. Malyuun ma ogtahay maalin dhawd way igu jira inaan friend isnaaba muday, maanta ba arkan inaan friends lifekayga Malyuun u share gareeya. Malyuun Rooble, Malyuun Rooble wareysanaynaa, waa soo qaban lahayn haddii arrintaas iyadoo noo sheegi lahayd. Ma fahanteen? Hadday friends in la tahay u share gareeya. Wallahi bila anaa nacay ninka hadda wuu iga soo booda rashkal dhahay dhaafkaas uf. Ani xitaa wallahi kaas meel laleeyahay anuu mardama saaran xataa ma arkaysan.